Waxaa loo qoray si cajiiba oo ma aragtay ah annaga Somaliland aqoonsanayna, waxaana ku aqoonsanaynaa sababaha lagu aqoonsanaya isla xeerkan ayay ku qoran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan waxa uu daba socdaa barnaamijyadii hore oo aanu uga hadlaynay xeerka aqoonsiga Somaliland ee la horkeenay Koongareeska waddanka Mareykanka. Waxay inoo mareysay in xeerkan lasoo hordhigay baarlamaanka, laakiin uu ku jiro falanqeyn dhinaca sharciga ah oo xeerarka marka lasoo hordhigo Koongareeska waddanka Mareykanka inta aanan la daabicin, waxaa jira xafiis qaabilsan inuu ku sameeyo naqtiin, talana ka bixiyo, lana shaqeeyo xildhibaanka markaa sharciga horkeenaya Koongareeska waddanka Mareykanka. Haddaba xeerkan waxa uu kasoo gudbay tallaabadii koowaad oo ahayd in laga fiiriyo dhinaca sharciga, lana soo habeeyo, qaabka u dambeeyana loogu soo bandhigo Koongareeska waddanka Mareykanka. Xeerkan oo daabacan ayaan waxaan ka helay Koongareeska waddanka Mareykanka. Marka xeerka waxaa lagu magacaabaa HR 10402, oo ah xeerka ama tirsigiisu uu yahay 1042. Xeerkan sida loo qoray iyo sida ay dad badan ay filayeen waa kala duwan yahay. Marka hore barnaamijka intaynu hadda ku jirno waxaynu akhrin doonaa xeerka, qoraalka xeerka. Kabacdi waxaanu u gudageli doonaa falanqeynta dhinaca sharciga iyo siyaasadaha ku duugan xeerkan aqoonsiga Somaliland. Hadda waxaanu u gudageli doonaa akhrinta xeerka. Sida kaaga muuqata shaashadaada haddaad hadda fiiriso lifaaqan xeerkan, page-ka koowaad waxaad arkaysaa in xagga sare ay ku qoran tahay inay tahay daabacaad rasmiya oo kasoo baxday dowladda Mareykanka. Haddaba hadda waxaanu akhrin doonaa xeerkan. Xeerkan waxaa la horkeenay Koongareeska 118aad oo bishan hadda January 2025keedii loo dhaariyey in ay ka howlgalaan 2da sano ee soo socda Koongareeska Mareykanka. Sharcigan waxaa tirsigiisu yahay 1042, waxaana uu ku bilaamayaa "To recognize Somaliland of the Federal Republic of Somalia as a separate independent country", in loo aqoonsado Somalilanta dowladda federaalka ee Soomaaliya waddan madax bannaan kana duwan Federal Republic of Somalia. Xeerkan December 12keedii 2024, bisha 12aad ee sanadkii tegay 12keedii, ayaa waxaa baarlamaanka waddanka Mareykanka horkeenay Mr Perry oo laga soo doortay gobolka Pennsylvania iyo Mr Ogles oo laga soo doortay gobolka Tennessee ayaa xeerkan waxa ay horkeeneen guddida arrimaha dibadda ee Koongareeska waddanka Mareykanka. Xeerku wuxuu ku bilaamayaa, af Ingiriisidan idin akhrinaya marka koowaad, marka dambe waan idin turjumayaa, "To recognize Somaliland of the Federal Republic of Somalia as a separate independent country", in Somalilanta Federaalka Republic, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, loo aqoonsado waddan ka madax bannaan. Waxaa xaggan ku qoran "Be it enacted by the Senate and House of Representatives of the United States in Congress assembled". Waxay mar walba ku qoraan oo iga hadlayaan maaragtay Congresska, laakiin labada sharci, labada qodob ama labada qaybood uu ka kooban yahay xeerka waxa weeye section 1. Sectionkan waxay sheegaysaa in xeerkan lagu magacaabo wixii hadda ka dambeeya ama la dhihi karo Republic of Somaliland Independence Act, xeerka madax bannaanida Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda sadarkan lixaad waa section 2 ama qeybta labaad, statement of policy, siyaasadda iyo awoodsiinta. Waa kelmadda siyaasadda iyo awoodsiinta. Faqradda koowaad waxaa ku qoran kelmadda siyaasadda, statement of policy. Marka sadarka toddobaad, "It's the policy of the United States that all territorial claims by the Federal Republic of Somalia over the area known as Somaliland are invalid and without merit." Qeybta labaad ee xeerkan siyaasadda, kelmadda siyaasaddu waxay ay leedahay in ay tahay siyaasadda waddanka Mareykanka in dowladda ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sheegashada ay sheeganayso Somaliland inay tahay mid aan la aqbali karin ama invalid ama maaragtay mid la buriyey, aanan lahayn wax midho ah ama wax maaragtay lagu sheegan karaba nacamti ma sheegan karaan. Siyaasadda markaa lagu qoray qeybta labaad paragraphka koowaad waxa weeyaan in sheegashada ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay sheeganaysa Somaliland aanay waxba ka jirin, aanay ku saleysnayn wax merit ah. Merit waxa weeyaan nacamti marka aad sheegan karto ama aad dhibca ku leedahay. Marka inaanay arrintaa aanay dhibca ku lahayn dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay tahay dhul aanay sheegan karin Somaliland, waddankeeda kama mid ah, haddii aan idiin soo koobo. Qeybta labaad, pageka labaad waxaa ku qoran authorization oo ah awoodsiinta ama u ogolaanshaha waxa ay dhahaan. Waxaa ku qoran: "The President is authorized to recognize Somaliland of the Federal Republic of Somalia as a separate independent country in accordance with subsection A." Waxaa ku qoran in loo awood siiyey madaxweynaha waddanka Mareykanka in uu aqoonsado Somalilandta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay mid aanan ku jirin Soomaaliya kana madax bannaan, sida aan ku caddeynay qeybta labaad ama qeybta labaad faqradda koowaad. Marka xeerkan waxaa loo qoray si cajiiba oo ma aragtay ah annaga Somaliland aqoonsanayna, waxaana ku aqoonsanaynaa sababaha lagu aqoonsanaya isla xeerkan ayay ku qoran tahay. Sharciga ay hadda Soomaaliya u isticmaashay inay kula dagaalanto Itoobiya, ay siyaasaddii arrimaha dibadda ama sharaftii Itoobiya run ahaantii aad dhihi karto ay ku baabi'isay, ay ka dhigtay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya nacamti dambaska ka dhigtay, waa baabi'isay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Wax ka jira ma jiraan. Sharafteedii Xasan Sheekh Maxamuud dhulku geeyey, waa baabi'iyey. Marka shuruucdii ay Soomaaliya ku dagaalamayso dhan oo ah sharciga caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee xuduudaha iyo madax bannaanida wadamada, sharciga African Unionka ee dhigaya maaragtay in maaragtay xuduudaha iyo madax bannaanida wadamada ka midka ah qaran maaragtay isutaga Africa ama Midowga Africa in aan lagu xadgudbi karin, waxaasoo dhan waa lasoo qaaday, qashinkaa lagu riday. Wax allaale hadda sharcigan markaad fiiriso nacamti kuma qorno wax analysis ama falanqeyn ah ama dhiraan dhirin sharciyeed oo ku saabsan in maaragtay lagu aqoonsado Somaliland. Waxaa ku qoran Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyada Somalilandta ka midkaa ma sheegan karto. Waad fahantay soo ma? Waxaa ku qoran sharcigan dhulka Somaliland la dhaho ee ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ma sheegan karto, wax lahaansha ay ku leedahayna ma jirto, waana dhul ka madax bannaan, waana waddan ka madax bannaan. Marka sharcigan waxaa ka muuqata kalsooni weyn Oo dadka soo diyaariyey waxbay isku ogyihiin, waxaana isku ogyihiin inay si fudud ay ku helayaan in la mariyo sharcigan baarlamaanka waddanka Maraykanka. Sababtu waxa waaye, horta wax analysis iyo wax laysku qabsado sharcigan kuma qorna, UN kuma qorna, sharciyada caalamiga, sharciyada African Unionka kuma qorna. Waxa ku qoran dhulkaas Somaliland la dhaho ee Soomaaliya ka tirsan waa waddan madax bannaan, Soomaaliyana ma sheegan karto. Qodobka labaad ee sharcigan waxa uu yahay dhulkaas Somaliland waxa awood loo siiyey in madaxweynaha Maraykanka uu xilliga uu doono uu Somaliland uu u saxeexo inay tahay waddan madax bannaan. Marka sharcigan hadduu maanta soo maro Congresska Maraykanka, guriga representative-ka iyo Senatka, hadduu labadaba kasoo gudbo oo lasoo hordhigo madaxweynaha waddanka Maraykanka uu saxeexo, Somaliland waa la aqoonsanayaa. Haddii lasoo hordhigo oo uu saxeexo sharcigan, laakiin uu dhaho aqoonsiga gadaal baan uga dhawaaqayaa, marka ay aniga ay maaragtay aan danahayga gaadho ayaan ku dhawaaqaya in Somaliland la aqoonsado, oo uu dib u dhig ku sameeyana, waa macquul, waxa weeyaan waa awood u bannaan. Laakiin hadda aqoonsigii Somaliland waxaa lagu soo koobayaa gacanta madaxweynaha waddanka Maraykanka. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeyneynaa wixii mustaqbalka dhici doona Ilaahay og, laakiin sharcigan sida loo qoray kalsooni badan ayaa ka muuqata.